Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Mar kale soo dhowaada. Musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho ayaan weli daba taagannahay. Xogaha kasoo kordhayana ee saacadba saacadda ka dambeysa aad ayay usii kordhayaan. Markana waxaan eegaynaa Mahad Maxamed Salaad. Waa uu hadlay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, madaxweynihii jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihii iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsanba. Afkii ayaa juuqda gabay, wax ay ku hadlaanna way garan la-yihiin. Magaalada Muqdisho dadkeeda canshuur ayay bixiyaan, laakiin adeegii loo baahnaa weli ma helayaan. Mahad Salaad muxuu ka yidhi arrintan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hadda muxuu ku howlan yahay isaguna? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa aada u cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido oo ay shacab ku caaweynayeen, dhalinyarana u badan, iyadoo halkaasi dadkii joogay inta badan la toogtay, qaar dhintay iyo qaar dhaawacmayna ay ku jiraan. Waxa uu yidhi: "Inta naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Dhibaatada shacabkeena ku dhacday waxa ay nafaraysaa inaan si dhab ah ugu gurmano walaalaheena, aan bixino dhiigga, kaalmeynana dadka shacabka ah ee cisbitaalada ku jira." Mahad Salaad ayaa khawaariijta waa koox aaminsan, uu yidhi, in ay libin ka gaarayaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sida qura ee taas aan ku beenin karno kuna burburin karno jiritaanka cadowgeena, cadowgan arxanka daran, waa inaan garab istaagno dowladeena, lana shaqeyno laamaha amniga ee har iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo dadka, muujinanayana adkaysi iyo midnimo, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dadka lagu eedeynayo arrintan, durbadiiba isaga ka mid a oo taageerayaasha dowladda dadka aan ahayn ee kasoo horjeeda siyaasad ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay leeyihiin Mahad Salaad ayaa ka dambeeya, isagaa Muqdisho kusoo laabtay iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin dadka reer Muqdisho waxay leeyihiin Mahad Salaad waa mahadkii la mahdiyey oo 2 sano aan kasoo gudubnay ninka amniga Muqdisho sababtuu ahaa isaga ayuu ahaa. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hadda talada jooga, daawadayaal, isagu maxaa xal ah oo uu hayaa? Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, tan iyo markii uu yimid howl gaara ayuu u hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe maalinkii uu yimid ilaa iyo maanta waxaa loo dirayaa beesha Cali Madaxweyne, Xawaadle ka tirsan ee reer Hiiraan oo la yaqaano. Waxaana madaxweynuhu uu u xil saaray inuu heshiisiiyo Xawaadle dhexdooda, uuna la heshiisiiyo Cali Guudlaawe. Marka taliyihii dhan ee sirdoonka qaranka waad arkayseen, Hiiraan ayuu dhex fadhiyaa inta badan, marmar oo uu safar ra-iisul wasaaraha u raaca mooye, Hiiraan uu kasoo dhammaan la'yahay. Wuxuu isaga doortayna ma aha, waa wax madaxweynaha Soomaaliya uu ku qasbay in uu reer Hiiraan ee ka warkeeno. Marka mar walbaba beel ayuu la fadhiistaa oo Xawaadle ka tirsan oo isaga uu kasoo jeedo, waxaana beeshaasi ay markaasi dowladda kala hadashaa sidii loo heshiisiin lahaa Hirshabeelle iyo weliba beesha Xawaadle. Marka taliyihii sirdoonka ee wax laga weydiin lahaa amniga Muqdisho, howshaas madaxweynaha u xil saaray, meeshaasuu ku mashquulsan yahay. Waqtiguu kasoo dhammaado ayaa wax laga weydiin doonaa arrimaha ku saabsan dhinaca nabadgelyada Muqdisho. Sanbaloolshe dadka eedeynay u jeedinayaan waxay leeyihiin waa sarkaal ka tirsan sirdoonka Etoobiya, waxay leeyihiin waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay, waxay leeyihiin waa ninkii Farmaajo fashiliyey, Xasan Sheekhna isagaa fashilinaya, Sanbaloolshe waa in xilka laga qaada, waxyaaba kaloo lamid ah baraha bulshada waa lagu qorayaa. Laakiin Sanbaloolshe dadka yaqaan waxay leeyihiin ninkan UN security ayuu kasoo shaqeeyey, waa nin wuxuu ka shaqeynaya yaqaana, isagaa kaga haboon hadda Mahad Salaad booskan. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya amarkiisa ayuu ku shaqeynaya oo howshii loo diray ayuu ka shaqeynayaa. Sanbaloolshe wax war ah kama soo saareen qaraxii ka dhacay dhowaan meel aan ka fogeyn Godka Jilacow oo ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ku dhammaadeen. Marka daawadayaal, taasi waxaa lagu qeexay inay muujinayso in ama 100 qofood dhimataya ama 50 qofood dhimataya, qof u naxaya dadkan aysan jirin. Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona, daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa magaalo aad moodo in ay tahay magaalo dadkeeda inta badan aysan ku baraarugsaneyn khatarta ay ku jiraan.
Islamarkaana magaalo qof kasta layska aaminayo, magaalo dhallinyaradii ay ku jiraan khiyaali oo banooni meel lagu fiirsanayo, laysku imaanayo 20, 30 dhalinyaro. Meeshan waxaa la diidan yahay in Muqdisho nabad ay ahaato, in Muqdisho horumar ay sameyso, in Soomaaliya ifafaalo nabadeed laga arko. Dadka maalin walba la dilo waa dadkii jaamacadaha ka soo baxay, waa dadkii jaamacadaha dhiganayay, waa dadkii jaamacadaha dhigayay, macalimiinta ahaa, waa dadkii cisbitaalada ka shaqaynayay, waa dadkii ummadda Soomaaliyeed u adeegayay oo laamaha dowladda Soomaaliya ka shaqaynayay. Marka waxaad moodaa in cid u diirnaxaysa aysan jirin shacabkii Soomaaliyeed, hay-adihii ammaankana si deg dega arrintan ugama jawaabaan. Macalin Mahdi boggiisa Facebook wuxuu kusoo qoray in argagixisadii lasoo afjaray, laakiin ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee, maxaan ku idhahdaa, dhinaca dadkii rayidka ahaa ee halkaasi lagu laayay. Haddaba daawadayaal, markaan dhinaca kale ka eegno, reer Muqdisho waxay dhibano u yihiin dowladdii, waxay dhibano u yihiin Al-Shabaab, waxay dhibano u yihiin dowladdii oo waxaa lagu soo rogaa canshuur meel ay ka socotay iyo meel kale aan la aqoonin. Saaka waxaa dhacday in meel ka mid a Muqdisho minishibiya ay tageen, ay dheheen lacagahana siiya. War meedadaa yaala, war dadaa la xataa meydadkooda, dadaa dhaawacyadooda la, dadaa xalay cisbitaallo ku baryay oo xaalad adag ku jira. Haddii aad u timaado ad tidhaahdo lacag keena, micnaheeda maxay noqon kartaa? In adiga aysan ku qusaynin wax dhacay. Buuq xoogan ayaa ka dhacay. Muuqaalkaas waad ku arki kartaan baraha bulshada, meelo badanaa lasoo geliyey oo dadku ay yidhaahdeen waan iska kiin celinaynaa, sababtoo ah dad meyd u yaalo, dhaawac u yaalo, inaad canshuur kasoo doonataan oo weliba canshuurtaas wax lagu qabanaya aan la garanayn, baad inay tahay xataa u badan tahay, la yaab ayay noqotay daawadayaal. Haddaba daawadayaal, haddii reer Muqdisho aad tahay, inaad taxadarto muhiimad gaaray ku leedahay. Taxadar gaara samey. Haddii aad ka maarmayso gurigaaga, gurigaaga joog oo bannaan ha aadin. Hoteeladan iyo meelaha nalalka laga shiday waa lagugu soo fasaxayaa qaraxa. Daday shaqadoodu tahay Al-Shabaab laamaha ammaanka inay ku dhex milmeen ayaa muuqata, wayna adkaan doontaa in si fudud looga saaro. Muqdisho ma joogtaa? Taxadar samey. Muqdisho ma joogtaa? Howlahaaga gaarka ah wado, laakiin taxadarkaaga ha sareeyo. Haddii asxaab aad casuumayso, gurigaaga ku casuuma, gurigaaga ammaan ku ah. Haddii aad gurigaaga ku casuuman karin, waxaa jirta maqaaxiyado yaryar oo qarash badan uusan kaaga baxaynin, dad badan aysan joogin, oo adiga asxaabtaada aad ku kala warqaadan kartaan. Maqaayadahaas taga, weliba ha ku badnaanina, maxaa yeelay maqaayada noocaas oo kale dhowr maraa laisku qarxiyey. Laakiin haddii gurigaaga aad joogi karto, daangadaada iska duban karto, cuntadaada aad karsan karto, asxaabtaada adiga aad kala sheeka bogan kartaanna, waa wax aada u qurux badan. Runtii Muqdisho dhib weyn ayaa ka jira daawadayaal. Cid ilaa hadda loo soo qabtay falkan ma jiro, cid lala xisaabtami doonana lama oga. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo laamihii ammaankana inta badan way aamusan yihiin, iyadoo la eegayo xaaladda iyo meesha ay ku biyo shuban doonto. Qaraxyo horey u dhacayna meel kasoo qaad lagama dhigin oo dowladdii Soomaaliyeed ayaa ka gaabsatay inayba arrimahaas ka hadasho. Wixii kusoo kordha oo macluumaadda waan kusoo gudbin doonaa. Aan si niyad ah ugu duceyno guud ahaanba dadka reer Muqdisho. Mahadsanideen.